Boorama, xaruntii cilmiga, ilbaxnimada iyo xadaaradda, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maalintii labaad ku sugan yahay, waxaana uu maanta kormeero ay dulucdeedu ahayd kuurgalka shaqada iyo sida loogu adeegayo dadweynaha uu madaxweynuhu ku maray xarunta gobolka, tan degmada, xarumaha wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka iyo xarunta shirkadda adeega biyaha ee Shaaba. Waxaana xusid mudan in kulamadaas dhammaantood ay ahaayeen kuwa ay albaabadu u xidhan yihiin. Wixii intaasi ka dambeeyey ayuu madaxweynuhu waxa uu xadhigga ka jaray wadda halbowle ah oo isku xidha xaafadda Hayayaabe ee galbeedka Boorama iyo magaalada inteeda kale. Madashaas xadhigka jarka ah ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu yidhi:
Cabashadii bulshada markaannu ka jawaabnay baannu biriishkaa dhisnay. Maanta waxaa calanka loo lulayaa waa farxad waxqabadkii dawladda hoose oo waxyaabahaad nagu gaadhgaraynayseen ayay tahay inaan muujinno cashuurta aannu qaadaynaa haba koobnaatee halka ay gashay inaannu muujinno waa waajib bay nagu tahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo isaguna tilmaamaya ahmiyadda waddadan uu hoosta ka xariiqay.
Mudane madaxweyne, halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafaddayada. 30 sano ayay dumarku ku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku do'o, oo qarkaana islaantii iyo ilmaheega ay ku kala go'sanaayeen. Maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay, marka naloo dhisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Meeyarka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wixii meeyaradii hore qaban kari waayeen buu qabtay. Waxaase naga maqan iyaan rabnaa inaan tilmaamno, guddoomiye, madaxweyne. Waxa naga dhiman waddada horta la isgaadhsiiyo, xaafadda la geeyo. Waxa naga dhiman saldhig bulays, rug bulays. Waxa naga dhiman MCH kii xanaanada carruurta haweenka, waayo dumarka yagu inta la soo wado iyay ku dhali jireen dooxa dhexdiisa markuu kala go'o. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu dartaan ood maanta noo oggolaato.
Ugu dambayn ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madashaasi soo afmeeray uu isaguna carabka ku dhuftay.
Dowladda hoose waan ku ammaanaynaa inay xaafaddan beyjkaa u dhistay si ay isu gaadhaan, waana waajib ay lahayd. Qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa. Suldaan Dacar iyo mujtamaca uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo. Waa ogahay cabashooyin badan baa qabtaan. Insha Allahu waynu ka bixi, waa idinla dadaalaynaa, waxba kala lihin. Dowladda hoose iyo wasaaraddana saa iminkaba ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan ayaanu isu faraynaa in dadaal badan badan laydiin qabto.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.